War walaalkaa dhiiggiisa meel kuma gaaraysid. War ha isdilinina. Wallaahi guryihiinaa laydinka tabaya, oo naagihiinaa idin tabaya, oo ilmihiinaa idin tabaya, oo meeshaa ku dhammaanaysaa waa meel gabaahiir ah oo cidlo ah. Meel cidlo ah baad ku wada dhammaanaysaan oo oomana ah. War waa la teen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dagaalka joojiya, war dagaalka waxaad ku wadaan joojiya. Ma kala tegaysaan, ma kala dhammaanaysaan. Wiil iyo abtigiis baad tihiin. Qabiilkaa nagu fogaaday, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay qulubtayada ka masaxo. War aakhiro qabiil ma jiro. Maxaad isku disheen baa aakhiro taal? War wiilasha difaaca isugu jiro, difaaca ka kala baxa. Waxaan arkayaa dhalinyaro leh Dir iyo waxaa isdilaysa. War meeshaan Dir ma joogta, qabaa'ilaa isdilahaya. Daarood iyo Dir baa isdilaysa. Dadilya ama Daarood oo dhan baa meeshaan wada jooga, ma Dir oo dhan baa meeshaan wada joogta? Ummad shaydaan ah oo qabiil matalinin oo ummad ay matalaan aan la arkayn ba ayagii isku dhammaanaya. Waana wiil iyo abtigiis, waa dad xidid ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehele ah kulligood. Maxay isku dilayaan dadkaanu? Dadkaan maxaa soo kala dhex galay? Maxay tahay sirta meeshaan ku duugano? War maxaad isku laynaysaan? Iimaanka laydinka qaadiyay, naartaa basiin laydinkaga dhigayaa, lagu shida xaabada looga shide. Maxaad isku baabi'inaysaan? Kuwiina Galmuran deganow, maxaad isku dilaysaan? Maxaa idin galay? Maxaa meesha ku jira? Dagaalkan ayaan markii laga nastaba ayaanta kale lasoo waxaynayo, maxay tahay? Maxaa meeshaan ku jira? Dhulkan waa Abdullaahi, Ilaahay baa iskale dhulka, waana la ku duugaya, asagaan u wada noqonaynaa. Ku manaafacaadsaduu Ilaahayna yidhi isku baabi'iyo, Ilaahayna ma dhihinin. Dagaalkan waqtiyada ciidaysan iyo waqtiyada farxadda ah iyo waqtiyada cibaadada lagu maqan yahay aa isugu soo kala baxdaan. Muxuu yahay? Anigu fahmi waayay. Muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan yaa wada? Xaggee laga wadaa dagaalkan? Nimankan hubabka iskula ordaya oo isbaabi'inaya yaa fangaraynaya? War ha islaynina, war ha islaynina. War waxaad walaalo ku wada gaari kartaan ood wanaag ku gaari kartaan oo samaan ku gaari kartaan. Ha isku naafaynina. Wadamada dhisa oo dalka dhisa oo lacagaha dagaalka aad ku galaysaan guryihiina ku dhiso, biyo dadka ugu sameeya oo caafimaad dadka ugu sameeya oo Ilaahay dartiisa isku caawiya. Maxay tahay ummadan wada qabyaaladaysanoo qabyaaladu inta biyo dhigatay isku baabi'isay? Maxay tahay waxaanu? Waxaan weligay iyo Allahay arkayba ma aanay. War 40 sano dagaalkan aniga i kor fadhiyaa wuxuu ahaa? Ka fariista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'inine. Ka jooga, ka fariista. Wa aakhiro cadaab ma ogiyo, wallaahi baydnaan aadaynini. Ilaahu dhul baan kusoo dagaalamaya, Ilaahay inuusa kaa yeelayne. Ha islayninoo naartayaan xaaba la idinkaga dhigine, ka jooga. Kuwa Xeraala deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Cabudwaaq deganay, dabada dhulka dhiga. Kuwa halkaa iyo baalkii deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Afbarwaaqa isku dilayow, dabada dhulka dhiga. War idinkala garan mayne, adinka dhan jahanabaa la idinku shubayaayo, dabada dhulka dhiga. Aawey miyayse dadkaan culuma joogin dalkaanu? Miyuusan aawa nimankii siyaasiyiinta ayoo Xamar fafadhiyey? Dadkan ariga ah oo jaholada amaa kala celiyaan dadku? Ma jaholadaan la kala celiyo? War wiilka dhimanaya anuu iga dhimanaya, waa garabkayga midib iyo garabkayga bidix waxa dhimaanaya. War aakhira markaan gebigay qabiil isku dhammayno oon qabiil caloosha ku wada xirano, war aakhira sow aakhira ma qabiil baa jira? Sow su-aalo la isweydiinaya aakhira ma jirto oo janno iyo naar dadku uma kala baxayaan? War naartayaan xaaba laydinkaga dhigin. War Ilaahay idin untay ka baqa, Ilaahay idin untay ka baqa. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka dhiga. Hooyaa gablamaysa, ku gablamaysa, wiilkeeda ku waayeysa. Gabadhii uu qabay baa ilmaheedii agoon noqonaya, ilmihiisibaa agoon noqonaya. Asagii ama waa dhaawacmaya, si xun buu u dhaawacmaya. Maalintuu dhaawacmaana laga tegayaa ugu dambaysa, dad ugu dambaysa. War dabkaan dhulka dhiga, dabka dhulka dhiga. Soomaali maryooley, dhiga dabka dhulka, iimaanka la idinka qaadiye. Siyaasadda soo hoosgashay dhulkan baan anigu garan waayey. Madax ma leh oo majo ma leh oo nin caaqil ah ma leh oo nin Ilaahay ka baqaya ma leh, oo gebigood waa dad wada jahole ah, jahole meel laysugu keenay oo qoryo laysugu dhiibay weeye. War maxaa ku dhammaanaysaan? Berri baad haddana isku soo noqonaysaan. Wiil iyo abtigiis baad wada tihiin adikoo dhan. Dad is wada dhalay baad tihiin, dad isla dhashay baad tihiin. Waxba qabiilkan macno u samaynaya ma jirto. Kulligiin dad ehela baad wada tihiin. Dabada dhulka dhiga, iimaanka laydinka qaadiya, fariista.
Maalin Ilaahay keeno ummadda Ilaahay oo dhan waa nala yaaban tahay. 40 sanaan kooma ku maqannahay oo reer hebel, reer hebel baa ku duulaya, reer hebel, reer hebel magac baa loo bixinaya, reer hebelna meeshaan ma jooga. Ummad masaakiina isku baaba'aysa. War hebel aakhira ma jira. Fariista, ka fariista waddanka najaas yahay, najaastu dhashay oo laysku dhammaynayo. Cid idiin ooyaysa lama arka, looma ooyaan baad wadatiin gebigiin. Ka fariista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'nine. Calool xumana ha nagu ridinina, dhib iyo shida ha nagu ridinina. Adinka naarta yaan batrool la idinkaga dhigin. Ka fariista waddanka, eeyow eeyuhu dhaleen, ha isbaabi'nine. Ka fariista waddanka. Dad wiil iyo abtigiisaad wadatiin adinkoo dhan. Maxaa isku haysataan? Maxaa iska kiin soo galay? Dhulkan waa wada joogaysaan, waana wada deganaanaysaan, meel ma kala aadaysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo habaryartii habarwadaaggaa tihiin, dad isla dhashay baad wada tihiin, meel ma kala tegaysaana. Dhalinyarada yaan la dhammaynin, yaan la dhammaynin. Wallaahi baan qabiil qabiilka qabiiladan iyo waxaan xunka aad wadaan cid guulaysata inaan la aragay. Ha isnaafaynina, qabiilna aakhira ma jiro. Musiibo yahay wada madaxyada ku foosha xunlihi. Waa maxay waxaan joolada ah ayaga dhano? Ka fadhiista dagaalada, ka daaya waddanka oo dhulkiina dhiigga ka daaya. Waad olol baad ka qaadaysaan oo rafaad baad ka qaadaysaan oo dhib baad ka qaadaysaan oo dhiig walaalka ah waxba yuu kuu macaanaanina. Kala fadhiista, iimaanka la idinka qaadiye. Waxay isku dilayaan caaw alla cid garan maysa male. Meeshaas anaale iyo dhulkaas. War dhulkan Ilaahay baa iskale. Nin walba meeshuu degan yahay ha deganaado, isla dega. Dad ehel ah oo aan meel ku kala tegayn baa tihiine. Dhul ma lihidin, dhulka Ilaahay baa le. Rabbiga caalamiinka baa iskale dhulka ku manaafacaad siduu yidhi Ilaahay. Nin walba qabri 2 mitiruu ku leeyahay dhulka. Ka fariista waddanka, iimaanka laydinka qaadiya. Aawo wixii lalaa madax bay ka yihiin? Maa dadkan kala celiyaan? Arigaan arigu dhalo caqliga lahayn oon maskaxda lahayn oon dadnimada lahayn maa kala celiyaan? Aawo waxaa la leeyahay waa dowlad. Iimaanka laydinka qaadiya. War waxaana hadday culimo leeyihiin oo caaqiliin leeyihiin oo dad indhargarada leeyihiin oo hooyooyin Soomaaliyeed leeyihiin, inta ku baxaan meeshaan dabkaan hadamiya. Wiil Soomaaliyeed baa meeshaan ku baaba'ayay. Kala dabiya dabka, iimaanka laydinka qaadiye. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Muqdila habra maalin dhow dhawaaqayo, waxaa arkaa guriga hooyooyinka waa taagan yihiin leh. Guriga hooyooyinka yaa haysta? Yaa haysta guriga hooyooyinka? Xasan Mooryaan soo ma haysto? Dha abrii dhadhawaaqayow, soo Xasan Mooryaan guriga ma haysto? Ka fariista waddanka. Qabxadayow isku yimid, ka fariista waddanka. Naayaada naag walba bay garoonkeedii historygeed waa la ogyahay. Waxba ummadda isaga dhiginina malaa'iga. Ka fadhiista guriga gabdhaha Soomaaliyeed oo daafaa caalamka ku nool oo dhan baa iskale guriga, xoolahoodiina ay ku dhistay. Xasanna shaqo kumala, waa hay'ad ka madax bannaan. Nin kasta oo madaxweynaha oo barta yimaada waa ka madax bannaayay. Guriga gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxweyne waxa u ah Batuula u ah, habartii muraaro dilaacileed iyo habartii ooyi lahayd. Qabxaday oo isku yimid, kuwaasoo aan dalka laga safayn oo aan laga xirxirinin oon dalka laga saarin, wallaahi baan guul la gaarayn. Habraha waa nimanka habraha ka daran. Habraha kulligood waa wada NGO. Dayuusiyahay ka fariista. Batuulaan anagu naqaanaa gabadha cirifto cirif joogta, gabadha daafaha caalamka joogta. Guriga hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka wada joogaa iskale. Habar dhadhawaaqda tirada guriga waa karaa, hooyooyinka waa karaa. Xasan uma yeerin kara gabdhaha Soomaaliyeed, far uma yeerin karo. Waa hay'ad ka madax bannaan gabdhaha nimanka Soomaaliyeed. Odagii oo ilaa iyo ninkii barooro lahaa, annagu Batuulo, Batuulo garabkeedaan nahay. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ayaa soo haray, mooryaanka ayoo tuugga ahaa. Xasanow, Xamarweyne maxaa ku samaysay? Dabdabada ma u gelisay? Kadibna adiga naagtaada Sahratuugaa ma wada dhisateen? Kambaniga la keeno, waryaa, kambani adigu aad keensata maya? Istaambadii dhulka lagu istaambaynaya gurigaaga ma taallaa? Saxiixana adigu ma ku jiidaa? Ma la gadgadaa dhulka? Waxaasaa lagu leeya dowlad buu yahay. Haddaba Soomaaliyay, caawa mid baan idiin sheegaya. Daafaha caalamka saad iiga dhegaysanaysaan, caawa mid baan idiin sheegaya. Halkaa wiilashayadii baa ku baaba'ay. Qayba halkaan dhexo Beledweyne iyo sooneeda Hirshabeelle maa la yidhahdaa, Kir Shabeelle bay ku baaba'ayaan. Waa wiilal Soomaaliyeed.
Lama kala celinayo. Xasan waa ku dood dheeraysanaya inuu yidhaha doorasho qof iyo codaan dalka geley. Wallaahi baadan doorasho qof iyo coda cid kaa yeelaysa caawa inaysan jirin. Teendhadii baad ku noqonaysaa, otherwise waa diiday, waa lagu kala tegayaa dalkan. Anaa caawa ku leh. Nimanka mucaaradkaa ii soo haray, Xasan baa idinka maqan. Shalay shalay dalka dowladda noo daayaan idinka weynay. Nin walba oo siyaasiyo caawa magaalada Muqdisho fadhiya, wiil kastoo aakhiro aaday iyo dhibaato kasta oo waddanka la gaarsiiyana, dunuubta madaxiina ay ku socotaa. Nin walba oo Xasan ka qayb qaatay inuu yimaado, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay, Ilaahay weynaa oo waaxidkaabaa dacwo lala hortegaya. Xasan oo mooryaan ah oo tuug ah oo imbartooriyadii dhistay oo isbitaaladii jajabsaday oo guryihii ummadda intaa dabdabada u geliyey, dabdabada u geliyey, suuqyadii dadka masaakiinta ay joogeen ee guryo inta ka dhista caawa guryo wada gaagaaban inta ka dhistay kila dadka u gelinaya, hantada qaranka ee la wada lahaa ahaa. Adikay madaxiinu tahay. Waa hal beel ah, waa niman dhan oo hal beel ah, waa hal qabiil baa midka jaxiimo fadhiya waa asagii. Only waxaa ka maqan odaga tuugga ah oo fadhiya Xamar, fadhiya filla ku kaadi fadhiyo bis baa ka maqan. Intooda kale waa hal family. Waxaa lagu leeyahay dawlad baa la rabaa, dawlad baa la rabaa, dawlad baa la rabaa. Aawo dawladda la rabo? Aawo dawladda la rabo? Waa dawlad nuucee ah? Dowladnimadii saaka markii la idiin dhiibana, shalay geelaad qalayseen oo laamiyadaad taagnaydeen oo ciidanka iyagii qurux badan baad waxaan idin leeyahay war noo daaya, war dowladda noo daaya. Markaasaa dayn diidan. Saakana waxaad dhoobantihiin bahashii, waa barta barteedii, waa maalinteedii, waa nimanku waa nimankii, hoteelku waa hoteelkii, saacaddu waa saacaddii, wejigu waa wejigii. Weji kale oo hore u dhaqaaqo oo ay sitaanna caawa male. Ninkaasaa wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu dowlad inta noqdo madaxweyne uu noqdo. Berina wuxuu ku leeyahay kursiga waa gatay. Dalka dhan inta la xaalufiya. BB Mall hotel meel la yidhahda Kenya ma ka dhisan tahay? BB Mall ma ka dhisan tahay? BB Mall ma yahay Africa meesha ugu weyni ma yahay caawa? Maxaa lagu dhisay? Hantida ummadda Soomaaliyeed, hooyada masaakiinta ah ee canshuurta inta laga qaaday ee wixii allaaliya wixii waddanka u lahaa baa la geeyey, caalamka loo iibgeeyey. Waa soo ordayaan, Xamaray kuu soo fariisanayaan. Nin walba isagoo ordayuu kuu imanaya timeka iyo saacaddu markay waxaysnaato. Ayagoo dudaya bay ku soo galayaan. Markaas waxay ku leeyihin dowladnimada waa hebel, waa tuug bay ku leeyihin. Tuugaad wadatiin gebigiin, tuugaad wadatiin, wallaahi tuugaad wadatiin oo bilaahi tuugaad wadatiin. Nin caawa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ka dhaaran kara, anigu Sheekh Shariif ma ogi, Sheekh Shariif anigu ma ogi, laakiin intiina kale ee hoteelka isugu timid xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo aad wada dhacdeen baad haysataa. Caqligaan idinku taageernaa waryaada. Wallaahi inaan idinkala daadiyo ma ahani oo bilaahi inaan idinkala daadiyo ma ahani, inaanan wandhay naagta idin taageeraysa aanan ahayn. Maxaan idinku taageeraa? Caqligaan idinku taageeraa. Ra-iisul wasaareyaal baad soo marteen, madaxweyneyaal baad soo marteen. Dalkaas shalay adikoo u jeeda inuu dowladnimadiisu ay hagaagayso, nimanka dib u soo celiyayso adika mahayno. Xasan Mooryaa noo dhiibay, may barkaday. Xasan Muqallas yaa noo dhiibay? Yaa ii dhiibay Xasan Muqallas? Yaa ii dhiibay inuu ciyaal u yahay muqallas u yahay, uu tahriibinayo, in waddanka looga kala cararayo, in dalka la baabi'inayo, inuu inta kambaniya keensado uu asaga dalka ku dhisanayo? Intaasoo dhan yaa keenay? Yaa keenay? Adika. Saakaad waxaad rabtaan marka ummadda inaad riwaayad aad inta noo matashaan ood soo orodaan. Shala waa ordayseen oo waa idin celi weyne. Mushaarka waddankaad qaadanayseen, mushaar baa la idin wada siinaya, mushaar baad wada qaadanayseen, xoolaad wada guranayseen, waa la idin baryayay. Dalkii waa diidan. Wallaahi baana afar nin oo hayb wadaagtana aana an war weydiinan. Waa waxaad maalin walba u leedihiin Xamar annagaa iskale, ayagoo guryihii ummadda Soomaaliyeed ay ku yaalaan, hantidii Soomaaliyeed ay dhex taallabaad maalin walba waxaad leedihiin Xamar qabiilaa iskale. Qabiil gurigayga ma qabiilaa leh? Hantida anigu aan leeyahay ma qabiil baa leh mase anaa iskale? Waxaasna waxaa laga keenaa filla ku kaadi iyo faashimeerdooyinka fadhiya iyo odaga xumoo diyuuskaa fadhiyaa keena. Haye, maanta Galmudug baa lagu wada baaba'aya. Hal nin ah oo siyaasi oo banaanka soo istaagaya male.
Barina caqli waxay rabaan intay ku yimaadaan inay ku yidhahdaan dowladnimadii baanu wadnaa. Hal nin ah oo ka hadlaayana ma arkaysid. Hal nin wiilasha yaryarka ee baaba'aya, meel kasta ku baaba'aya, badihii bay ku oobanayaan oo xabaday ku oobanayaan oo ayagiibaa qabiilo laysugu diraya oo waa la isku wada soofaynaya. Nin walbana wuxuu rabaa dhiigga dadka inuu ka taajiro. Macnaha aad meesha u fadhidaan waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad ka wada taajirtaan. Tuugo wada gaan ah oo gaangaan dhalo isku yimid baad tihiin. Af aan caawa idinku taageero wallaahi yuusan igu oolin oo bilaahi inuusan igu oolinin. Hal beel niman ah, hal beel niman ah oo isu soo bahaysanaya oon geesahooda fiirinayn oo baasha waa la barxay xataa aan barxaynin, berrina kuraas ka raba ummadda Soomaaliyeed ka raba baan anigu tala weydiinayaa. War ma maantaad waalantiin mise shalaad waal? Miyadaan aqoon-yahana lahayn? Habraha dhawaaqaya u fiirsada, habraha dhawaaqaya hal habar ah oo microfia lagu soo dhex tuuro maani, intooda kale waa isku beel. Haye, intaasoo kun aad magaalada Muqdisho caasimada ka shaqaysa, intuba waa hal beel. Ciidamada fiiri, ninka nise loo dhibay iyo ninka gaashaandhigga jooga iyo ninka filla ku kaadi caawa fadhiya waa hal beel. Caawa ummadii kale waxay idinla lahayd. Wartuugaa tiingaan ah oon dowladnimada haykalkeeda intaa in la eg aan ka aqoonin baatin, intaa kama taqaanaan. Afar habrood oo faashameerdooyin oo wada dhilooyinaad soo horkacaysaan. Markaas habar walba inta ku timaado, ilmihii badda, ilmaha badda yaa ku dhameeyey? Huu yaa ku dhameeyey? Ninka aad u doodaysid baana ayaa ku dhameeyey. Hay, Xasan Muqallas baa ku dhameeyey. Mayd barkade. Waxaan qudbasiro in Xamar loogu wada no, xataa ciyaalka fanaaniinta qudbasiro isku wada qaba. Taariikhda aan ka dhaxli kara maxay tahay dowladnimada aad haysataa? Ciyaalka fanaaniinta ah oo caawa magaalada Muqdisho jooga, Muqdilo jooga iyo kuwa kaloo isugu yimid, kulligood qudbasiro isku wada qaba. Xalaashaad xaaraanta ka jeceshihiin, ubadkiinni baad ku tallaasheen xaaraanta inay isku wada qabaan. Caawa caqligaad marka iga iibinaysaa, aaway caqliga la iga iibinayo? Nimanka Xamar farfadhiyaan sheegaya, midka filla ku kaadi fadhiya iyo kuwa meesha kala fadhiya, kulligiin seen baad wadatiin. Dalkaana axmiyad uusan ku jirin adikaa gelinaya, waana aad geliseen. Wallaahi oo bilaahi, haddaynaan dalka iyo dadka aydna barooniga aad cirka u wadaan aydna dhulka dhigina, wallaahi wax badan magaca Soomaaliyeed waa la raadinaya. Anaa idiin sheegaya, caawa waxaa wuxuu u durbaantumayaa midka xiiran ee Xamar fadhiya, James Swan miyaa la yidhaahdaa, inuu Uganda geeyo. Annaga nimankaanaana albaab laga mara lala'ya.